Iga dhigan axdi dhowra. Waan la dhacay, waan u dhuntay, waan ku dhartay dhalka weeye. Dhaban xadlan dhaylabeela loogu dhashay oo dhalaala. Xubna dhiilan dheelitiran dhexla soo haydheera joogla midab dheere. Dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday. Dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday.
Jooji marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada Maqal Raadiyo. Aalabaad noogala barteen inaan hawada soo galno saacaddu markay tahay 8-da, annagoo ku jiri doona ilaa iyo 11-ka caawa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Waa Maqal Raadiyo, waa 100.58 Radio Maqal FM, magaalada tan Oslo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jamaal Axmed. Waxaan ka hadlayaa oo maanta runta sheegayaa inaan 9 bilood radioga ka maqnaa, maasha Allah, uu Jamaal waday. Hase yeeshee caawa oo sabti ah aan si toosa mar kale halkan uga soo muuqday. Saaxiibkay Jamaal, marka hore aan idhaahdo Jamaal, inkastoo ahayd inaad adigu ugu soo dhoweyso, waxaan ku leeyahay kusoo dhowow Radio Maqal.
Mahadow, sidaa adaaba sheegay, waxaan ku leeyahay soo dhawo, kusoo dhawo. Muddo dheerood ka maqnayd Radio Maqal.
Aad iyo aad.
Kolley waana lagu garaabaya. Asxaabta markay weydiiya waxaa odhan jiray ninkii waxoogay karanuu ka yar gabanayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maasha Allah inaad timiday Radio Maqal studiogiisa 9 bilood kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, mahad.
Maasha Allah, Jamaalow, aad baan u dhowahay. Radiogan waa radiogeennii. Adiga iminka 11, 13 sanaan radiogan wadnaa. Maasha Allah, Jamaalna Ilaahay mahada siiya, inta badan isagaa beryahan xoogga saara. Dee wax kale idima leena bulshada Soomaaliyed waxaad leeyahay, haddaad is leedihiin barnaamijkani wuxuu anfacayaa ummadda Soomaaliyeed, waad qaybin kartaan, la wadaaga saaxiibadiin. Marka hore waxaan doonaya inaan ka hadalno magaaladan Oslo iyo jawiga Norway markay noqoto coronaviruska beryahan dib ugu soo noqday bulshada caalamka, gaar ahaan Yurub. Bal Jamaal, maxaad noo haysaa wacyigelintii ugu dambeysay ama warkii ugu dambeeyey markay noqoto coronaviruska?
Mahadow, sida la wada ogyahay, waddanka Norway oo wadamada inta badan la moodo inuu xanuunka coronavirusku dib ugu soo labakacleeyey, waayo wuxuu gaadhay iminka inay qaadeen ama la xaqiijiyay dad gaadhay ilaa 20,000 oo qof oo marka laisu geeyo bilowgii ilaa hadda.
Waay.
Marka wadamada qaar loo eego aad bay yartay, laakiin haddana waddanka Norway oo kale waxaad moodaa inay aad u badan tahay. Marka waxaa jira, mahada, welwel badan oo ah, ma garanaysaa, mar hadduu soo labakacleeyey uu xanuunku dib u soo noqday, maxaa la samayn doonaa? Dadku maxay yeeli doonaan? Su-aalaha dadka isweydiina, laakiin weli hadda si dowladdu wax go'aana kama soo saarin. Waxyaabihii hore ahay, ma garanaysaa, dadku dee inay kala fogaadaan, in faraha la maydho ee caadiga ahayd mayna, laakiin ilaa hadda wax tallaabo la qaaday ma jirto. Marka mahada, waxa weeye kolley dadku welwel badan baa jira. Mar hadduu soo labakacleeyey, maxaa xala, maxaa la samayn doonaa? Marka xaaladda halkaas maraysa waddanka Norway.
Waa gartay, Jamaalo. Markaa waxaan xasuusnaa Radio Maqalna ay wax ka qayb qaadatay wacyigelin fara badan oo runtii aad u fara badan ay ka qayb qaadatay. Marka maxaa ku soo kordhay wasaaradda caafimaadku? Maxay ku soo kordhisay raadiogu? Se sida uga qayb qaadanaya wacyigelinteennii aan ka qayb qaadan jirnay sida caadiga ahayd?
Mahadow, raadioga Soomaalida ee waddankani Norway, Radio Maqal, iyo iyadoona aad u wada shaqeyna radio sida Nuursom oo kale.
Aad iyo aad.
Waxay dadweynaha Soomaaliyeed looma kala hadhin sidii, ma garanaysaa, dadka Soomaaliyeed degan waddanka Norway loo wacyigelin lahaa, hadday noqoto dhakhaatiirta Soomaalida, hadday noqoto looyarada, hadday noqoto dadka ka shaqeeya caafimaadka, hadday noqoto macallimiinta. Qof walba wuxuu muujiy dadaal ah in dadkiisa Soomaaliyeed u wacyigeliyo oo ay laysku dayo, ma garanaysaa, in xanuunka dhibaatadiisa aad aad loo yareeyo.
Aad iyo aad.
Markaana warbixinadii soo baxay baryaha dambe waxay sheegayeen dadka Soomaalidu in aad isku wacyigeliyeen, inay dhexdooda is abaabuleen, inuu, ma garanaysaa, xitaa dadka Soomaalida Norway degan lagu ammaanay inay hawl fiican qabteen oo ah inay, ma garanaysaa, xanuunkaasi ay aad dadaal badan ka muujiyeen inuu xanuunkaasi hoos u dhaco, hoos tago. Laakiin haddana waxaad moodaa mar labaad inuu dhammaan waddankao dhan soo labakacleeyey. Waana waxyaaba inta badan wararku qoraya waxaa weeye: maxaa la yeeli doonaa, maxaa la samayn doonaa, dowladdu maxay xal u haysaa? Waayo dee waddankana joogna waa waddan, ma garanaysaa, nidaam iyo ay ka jiraan system.
Aad iyo aad.
Had iyo jeer waxaa loo hoggaansamaa warbixinta ka imanaysa wasaaradda caafimaadka waddanka Norway ama madaxda caafimaadka. Marka weli hadda go'aan cad lama gaadhin, laakiin waxaa jira werwer badan oo ah in tusaale oo kale 24-kii saacadood dambe ay qaadeen 500 oo qof ku qiyaas ku dhow oo waddanka Norway ku dhaqan. Oo waxaa kaloo mahad aad aad farxad u leh laftigeeda in wiiggii u dambeeyey ay iska baadheen xanuunkaasi dad gaadhay ilaa 100,000 oo qof oo Norwegian ah. Marka 100-kii kun oo qof ay isbaadheen marka laga helay 500, waxaad moodaa inay aad u yar tahay, laakiin haddana waa werwer badan baa jira oo ah maxaa dhici doona, xaaladdu soo masaasay ahaan doontaa, waayo lama filay, magaraysa, inuu soo laba kaclay, wax layslahaa noloshii normal ba kusoo noqon doontaa muddo dhow.
Waaya Jamaalow, waxaanu arkaynay Radio Maqal iyo mar dhoweedna carabaabayso tilmaamaysay oo aad tiri Nuursom baa nagala qayb qaatay wasaaradda caafimaadku in ay Radio Maqal iyo Nuursomba ay wada shaqayn yeesheen. Bal wada shaqayntaa berigii dhoweyto, weliba Siciidna iyo adiguna aad joogteen xarunta weyn ee markaa stuudiyaha wasaaradda caafimaadka, si waa dareenkeen dareenku ahaa anuu aanan suudkan fadhiyey oo markaa aan isku wada xirayn koronaha iyo weliba bulshada Soomaaliyeed markay noqoto isdhexgalka iyo wadahadalka afka hooyo. Radiogana wuxuu u shaqeeyaa afka Soomaalida.
Mahad baa saa sheegto, waxay ahayd maalinta ahayd magaraysaa bishu 17, sabtidan maalintii ka horreysa ayay ahayd. Waxaa markaa dadka Soomaaliyeed ay su-aalo soo weydiinayeen agaasimaha wasaaradda caafimaadka waddanka Norway, Dr Espen. Markaa dad badan oo gaadhaya waxaa la isweydiiyey su-aalo aad fara badan, ilaa dhowr 20 su-aalooda. Markaa su-aalihii ugu muhiimsan hadda qaar ka soo qaato, dadka qaar ba waxay soo weydiiyeen dowladda sare ama dowladda dhexeed ee federaalka waxaa kasoo baxay warbixin ka imanaysa wasaaradda caafimaadka, laakiin dadka Oslo kale, dowladda local government waxa loo yaqaano ama cidda maamusho Oslo, iyagu laftiga waxay soo saareen warbixino kale. Marka dadka waxay moodaan inay ku jahawareereen, ma dowladda sare ee wasaaradda caafimaadka maqala mise ama warbixinta kasoo baxay dowladda hoose ee magaaladani Oslo? Tusaale umaada waxaa jira waxa loo yaqaano local government ama kamuunka oo kale, kamuun aan weli gaadhin ba xarunka coronavirusku una kaba dhicinba iyo qaar magaranaysa aada uga habsaday. Marka dadkii way jahawareereen, waxaa laleeyahay ma waxaan maqalaa amarada ka iman wasaaradda caafimaadka mise local government waxay leedahay? Markaa su-aashaasina waa ka garaabay, wuxuu waxaa jira warar badan oo iskhilaafsan oo ka imanaya dhinaca magaraysa siyaasiyiinta. Markaa tan aad buu uga garaabay, wuxuu yihi waxaan ku daalanaa magaraysa in la helo hal meel war ka soo baxo, warkaasi noqdo magaraysa war sugan. Su-aashii ugu qiimaha badnayd aan isla waa la weydiiyey waxayd inay dad badan oo ku jira xisbiyada siyaasiyiintu ay arrintan uga faa'iidaysanayaan dhinaca siyaasadda, oo ay leeyihin magaraysa dadka ajanabku isma daryeelayaan, warbixino mar hore soo baxdo lalahaa dadka Soomaalidu yacno kaalintii la rabay may qaadan, inay dad siyaasiyiin ay isticmaalayaan, ka faa'iidaysanayaan, iyagoo markaa dadka tusaya cunsurnimo magaraysa dadka Soomaalida ama dadka ajaanibtu inayna u hoggaansaminin awaamirta kasoo baxaysa wasaaradda caafimaadka. Markaa intan uu ka garaabo wuxuu yihi dad yacno inagoo ku jira waqtigan adag ee aadka u adag, in dad siyaasiyiin ay cod raadiyaan oo magaraysa ka faa'iidaystaan dhibaatooyinka uu keena magaraysa xanuunkan koroonuhu, aad baan uga xumahay. Xitaa waxaa kaloo la weydiiyey, maadaama la yidhi dadku afkaa xidhaan, dadku ma suuragal ma tahay ma garanaysaa inay dowladdu ka caawiso qalabkan afka lagu xidhanayo, magaranaysaa dee aad moodo inuu qaali u yahay, aad qaali u yahay. Marka mahada waa arrin jirta oo aad iyo aad aad moodo magaranaysaa dadku inay aad u fahmeen. Marka waa su-aalo badan baa la weydiiyo, mahado aan isleeyahay aad iyo aad bay muhiim lahayn ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa Radio Maqal iyo Nuur Somba.
Waa gartay Jamaalow, markay noqoto waxaad macallin baad tahay oo waxaad waddankan baad macallin ka tahay, dugsi saraad weliba macallin ka tahay. Ardayda ajanabiga iyo ardayda Norwejiga ah iminka wacyigelintii ama guud ahaanba waxbarashada ma la xirayaa? Dib ma loo xirayaa hadday noqoto caruurtii, hadday noqoto iskuulaadkii? Waa sidee xaaladdu baad is leedahay?
Mahadaba gabadha u hadasha wasiirka caafimaadka waddanka Norway waxay sheegtay inaan la xidhi doono iskuullada oo sidoodii u furnaan doonaan. Kulley mar horaa la xidhay, haddana imika in mar labaad la xidhay waa ay adkaanaysaa. Marka kulley dadaal badan baa jira dowladdu ay samaynayso. Waxaa la sameeyey waxyaaba badan oo looga hortegayo, siba iskuulladoo kale qalab baa la geeyey, dad badan baa ka shaqeeya oo magaranaysa si loo ilaalin lahaa magaranaysa nadaafadda, dhalinyarta farooda ay u mari lahayn. Inkastoo mahada markaan kasoo baxay jimcihii shaqada laga soo diray message sheegaya in iskuulkaa ka dhigay laftigiisa arday kamida laga dhexelay, taasina markaa la wacyigeliyey dadkii magaranaysa galaaskaa dhiganaya wax la geliyay karantee, laakiin iskuulka waxa la dadkii kale sidooda iska ahaadaan oo waxa la doonaya nolosha ay caadi caadi iska ahaato. Marka mahada weli go-aanka lama gaadhin in iskuullada karantiin la geliyo, laakiin marka iskuullada karantiin la geliyo waa meesha ugu dambaysa. Laakiin hadda waxaa qasab laga dhigay marka la raacayo oo kale magaranaysa gaadiidka dadweyne oo kale dadku inay afka xidhaan, isku dayaan inay qof intooda badan dadku inay guryaha ku shaqeeyaan. Qofkii markaa inuu suuragelin guri ku shaqeeyaan, markaa hadduu shaqo tegayo inuu bal xilliyada markaas ay sumcadu jirto, dadku aad u fara badan yihiin, inay is ilaaliyaan. Marka kule dadku afka ayaa xidhaan, kule dadaal badan bay dowladda wadaan, laakiin waxaad moodaa weli hadda in xal loo helin xanuunka.
Waa gartay Jamaalow, imika sidaas oo kale waxaad tilmaamaysood imika tiri afka in la xirto ma khasab bay noqotay markaa haddii baska iyo tareemada la korayo? Waayo iminka waxaan soo koray, tareemaan soo raacay, 99% afku way u xirnaayeen. Waxaan kaloo arkayay Soomaali iyaguna xiran, laakiin qaar badanoo Soomaaliya oo waxaanba aaminsanayn oo xirnayn baa jiray. Marka ma dhaqaale ahaan bay u xiran laayihiin mise waxa weeye jaantaan waxba igama gelin, Soomaali baan ahay, iguma dhaco, sheekada absaa jirta miya? Waa sidee xaaladdu?
Mahado, waxa weeye qof kastoo waddanka Norway jooga dowladdu waxa amar ku siisay ama lagula taliyay inuu magaraasa afka xidho markuu raacay gaadiidka dadweynaha ama sida ugu macquulsanba uu xidho.
Laakiin waxaad arkaysaa dadka qaarkood markaa qaarkood jebinaya, laakiin maadaama 90% la qaatay amarkii wasaaradda caafimaadka, ood markaad tareenada fuushid, markaad dadka fuushid, dadku afka ay xidhan yihiin, waa se wax aad iyo aad loogu farxo. Laakiin kolley haddana waa iska caadiyadoo Soomaali oo kaliya ahaynba. Kolley dadka sharciga jabiya lama waa siba dhalinyarta oo kale. Inta badan waxay leeyihiin dhalinyar baan ahay, iguma dhacayo, waxyaaba caynkaasa. Laakiin haddana dadku waxaad moodaa aad inay u qaateen awaamirta ka imanaysa wasaaradda caafimaadka oo ay shuruuddu intoodii badneed buuxiyeen, mahado.
Guud ahaan jawiga markaad eegto Soomaalida iyo coronaviruska, inkastoo Jamaalow khaatiyaan laga taagan yahay oo la daalay oo dadku dhagihii ka batay cudurkan COVID-19 loo bixiyey, oo iminka waxaad arkaysay Ingiriiska waxaba iyada shutdown baa soo socda. Hase yeeshee dadka Soomaalida weli sidii aroosyadii, xafladihii, iminka halkan saasoo kale xafladihii, aroosyadii oo la yidhi 20 qof ama 10 qof wax ka badan iskuma tegi karaan. Jamaalo, waxaad moodaa in 100 qofood, 150 ay Soomaalidu ku tagaan. Miyaynan markaa ahayn inay haddii qolooyinkan wax cunsureeye ka faa'iidaysanayeen kamarada noo soo qaata ay yidhahdaan sidii dhacday, bal eega Soomaalida waxay samaynayaan? Miyayna ahayn markaa, Jamaal, in laga digtoonaado in kamaradahan laysku qarinayo ee hadhow sharciga Norway in la raaco hadday 20 qofood tahay iyo hadday 10 qofood tahayba?
Mahado, waxa weeye qofku ama aroos ha dhigto ama xaflad ha tago ama maqaaxaha joogo, waxaa muhiima inuu raaco magaraysa awaamiirta wasaaradda caafimaadka ka imanaya, waayo danteena ku jirta, qofkas dantiisa ku jirta. Waayo hadduu xanuunkani magaraysa sii fido, cid walba waa gaadhaya, mahado. Marka waxa weeye in dadku ay ka taxadiraan iyagoon ka baqan marka kamarad baa lagaa duubiya ama waa lagu dacweynba, inuu isaga qofka u fiican tahay, bulshada u fiican tahay, maqaxyaha u fiican tahay, meelaha la isku yimaada u fiican tahay, aroosyada u fiican tahay in magaraysa sharciga la ilaaliyo. Waayo waxa weeye waxaan waa naftaada badbaadi baa lagu leeyahay, waana arrin caafimaad, wax ciyaar gasha maa, mahado. Waayo markuu qofku siyaasadii waxba kale laga hadlaya ayaa loo qaadan karaa, siyaasad baa looga jeedaa ama qofku si kale u fahmi karaa. Laakiin maadaamay tani tahay badbaado caafimaad, waxa weye dadku inay sida u qaataan. Aroos hadday tegayaan ay magaraysa nidaamka raacaan. Qofku lamale gurigiisa fadhiya, laakiin waxa weeye haddaad wax samaynaysid intii loogu talagalay ama shuruudii loogu talagalay raac. Marka dadkuna way ku qasbayn inay raacaan, waana dan qof walba dantiisa ku jirta, dantaadaa ku jirta, danta jaarkaa ku jirta, ta carruurtaadaa ku jirta, ta shaqadaa ku jirta, ta iskuulkaa ku jirta, mahado. Marka waa arrin aad iyo aad u muhiiman aanu isla imaado.
Ugu dambayntii, bal jawiga guud adigoo noo soo koobaya siduu ku dambayn doono, tale intee leeg baad Soomaalida iyo waalidka siinaysaa iyo dhallinyaradaba, adigoo macalinimadaada iyo waayo aragnimadaadaan ka faa'iidaysanayna, Jamaal?
Mahado, taladaan bixinaya waxa weeye, inkastoo daarimaha caafimaadka lagaga habboon yahay, haddana waxa weeye dadku inay noloshooda caadi ka dhigaan, inay magaraysa warwarka iska yareeyaan, in carruurta magaranaysaa la ilaaliyo oo inta badan dee waqtiyada magaranaysaa markay isku guriga yimaadaan faraha iska maydhaan, iskuulka markay tegayaan loo sheegay inay faraha iska maydhaan. Kolley waxa ugu wanaagsan la qaban karaa waxa weeye, maado, waqtigan xaadirka in talada wasaaradda caafimaadka maalin walba soo baxaysa la ilaa lala socdo, la qaato, oo wixii had iyo jeerba way tusaale waxaad arkaysaa, maado, dad inta badan aan update baan aan la socon oo iska dhoofiyo tagay airportka oo lasoo celinayo, laleeyahay magaraysa warqadii magaraysa ma haysid, magaraysa inaad corona ka caafimaad qabto. Marka dadku waxa weeye indhaha furaan, arrintu sidii horena maaha. Dowladduna inta waxay ku dadaalaysa dadka inay gaadhsiyo warbixin, warbixintaas ha kala duwanaato, laakiin haddana waxa weeye in warbixinta lala socdo maalin walba, halka xaaladdu maraysa la ogaado, mahado, muhiim bay tahay. Raadiyo Maqal hadday noqoto, hadday Nuursam noqoto iyo hadday noqoto raadiyada kale ka jira magaalada Oslo, sida Voice of Oslo kale ama website-adoo kale, inay dadku la socdaan oo aad iyo aad u taxadiraan, mahada, waa muhiim. Waayo dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku had iyo jeer ay ku mashquulsan yihiin inay dadka Soomaaliyeed aan fahmi karin luqadda afka Norweji oo kale ay afkooda hoy wax ugu sheegaan. Marka social media dhammaan Soomaaliya halala socdo, dadku ha taxadiraan, hana dhegeystaan magaranaysa, hana raacaan awaamirta ka imanaysa wasaaradda caafimaadka waddanka Norway.
Waa gartay, Jamaalow. Marka waxaad adigaa kusoo xiray, waxaan kugu darayaa oo keliya doonayaa bal inaad iyadana noo bayaaniso. Waxaa jira dhakhaatiir Soomaaliya, iminka dhakhtar baad ka dhawaajisay, carabaabtay oo tilmaantay. Dhakhaatiirtaas Soomaalida markaad dhoofayso oo doonayso inaad tagto waddankii, hadday abad dhoofaysaba, waxaa lagaaga baahan yahay, siduu Jamaal yiri, in aad soo baarto warqadii. Marka waxaa jira dhakhtar Soomaaliya oo markaa dadka baara, afkaagii hooyana kugu sheega. Ma dhakhtarkaa nooga yara sheekee Soomaaliga ah?
Daktarka waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed, waa dhakhtar Soomaaliyeed ka howlgala magaalada Oslo ee dalka Norway, magasiiba xaafadda loo yaqaano Greenland. Qofkii doonaya wuxuu iman karaa halkaasi, waxaanu ku yaalaa dabaqa sare marka meesha loo yaqaano Posta Greenland oo dadku dhan ay wada yaqaanaan. Qofkii marka Oslo ku cusubna wuxuu weydiin karaa dadka markuu centerka yimaado Posta Greenland xagee ku taallaa. Halka hadduu yimaado waa dabaqa labaad. Dabaqa labaad markaa timaadidna waxaabaad markaa buu soo gelaysaa dhakhtarka albaabkiisa. Marka dhakhtarkaas waxyaaba uu qabto waxaa kamid waxyaabaha caafimaadku dhow qabta, laakiin sidaa haddaan dhinaca corona oo kale wuxuu kuu samaynayaa warqad ku qoran luqadda afka Ingiliishka oo ah, ma garanaysaa, certificate. Wuxuu kaloo kuu dirayaa in xanuunkaaga lasoo baadho. Marka wuxuu isku kaa beegayaa waqtigaad dhoofaysa iyo waqtiga lagu siin lahaa warqadda. Dhakhtarkaasi waxa uu shaqeeyaa Sabta iyo Xadoo kale, toddobada cisho wuu shaqeeyaa. Marka telefoonkiisu baad soo wacaysaa, Ama Radio Maqal baad la soo xidhiiri, waad la kulmi. Laakiin waxaa muhiima haddaad warqadda caafimaadka sidan ama certificatekaasi garoonka kama dhoofi kartid, xitaa Sverige kama dhoofi kartid. Waxaa kaloo la samayn karaa qofkii doonaya inuu ka dhoofo kale, magaranaysa, Sverige intuu halkan yimaado ayaa laga qaadaya.
Ama Sverige.
Ama Sverige ama Sweden oo kale waa laga qaadayaa. Dabeedna waxaa loogu diraya jawaabtiisii, hadday noqoto WhatsApp, hadday noqoto email. Yani kuma qasbano qofkii. Marka waa qof Soomaaliya weeye, luqadda Soomaaliga lagu hadlaya, af Carabi baa lagu hadlaya, Ingiriis baa lagula hadlaya, afka Norwejika lagula hadlaya. Isaga waxaa tagumisamada waxay tahay, waayo markaad tagto dhakhtarka waxaa loo yaqaan legevakt ama dhakhtarka caadiga, dee iskuma kaa beegaya xilligaad doofaysa iyo xilligaad magaranaysaa waddan ka baxaysa.
Ma ogaan kartid.
Iskuma kaa beegayo, mana shaqaysa Sabta iyo Axadda, adigana kelida kuma shaqaynayo. Laakiin dhakhtarkan ku yaalla Grønland uu mas-uulka yahay, magaranaysaa, Dr. Maxamed, waxa uu diyaar u yahay ummadda Soomaalida inuu ka caawiyo oo uu xilli xilliga doonaan uu u sameeyo warqadaasi, uu kana qaado Sabtida maanta oo kale. Maanta Sabtida way furan tahay, beri Axadoo kale way furan tahay. Marka waxaa mahadoo muhiima, qofku markuu doonaya in laga qaado uu dhoofayo, waa inuu marka hore tigidhkii soo goostaa, laakiin waa inuu yimaadaa goobta caafimaadka 2 maalmood ka hor maalinta laga qaado. Maalin dambe jawaabtu sugaya, jawaabtu markay soo baxdana hadduu yimaadana uu qaadan, haddii kale meeshu jooga ayaa loogu dirayaa, mahado, hadday noqoto hadday noqoto email iyo hadday noqoto, magaranaysa, mahado, WhatsAppka labadaba.
Waaya Jamaalow, barnaamijkeennii yaraa ee koobnaa intaasaan kusoo koobaynaa. Waa Radio Maqal. Waxaan doonayaa, Jamaalow, bal waa Sabtiya, bal heestii imika aad kusoo inaad noo sii xusho intaan dadweynahana aan markaas sii dirayno.
Bas waaye, dhammaan asxaabta Radio Maqal waxaan leenahay meel kastoo joogtaan baad mahadsantihiin caalamka o dhan. Waxaan leenahay dee sanad wacan oo wanaagsan miyaan oran karaa, mahado, maadaama caawa mahad halkan joogo, maadaama mahad dib usoo noqday.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay saaxiibayaal, daawasho wanaagsan. Radio Maqal la'aantii kama maarmo. Taladiina iyo magaranaysa aad baan ugu baahannahay. Nala soo xidhiira, noo soo qora, nala soo hadla dhinaca wax walba social media hadday noqoto. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad aad baad mahadsantihiin haddaad tihiin daawadayaasha Radio Maqal ama dhegeystayaasha Radio Maqal adduunka meel kastoo joogtaanba.
Aad iyo aad. Waa sidaas oo kale. Jamaal caawa wuxuu noo soo xulayaa inamadan dhallinyarada ahee baryahan ayuu wuxuu aad u jecel yahay Suldaan Seraar. Markaa bal Suldaan Seraar oo Jamaal 24 hours uu jecel yahay, uu yidhi aniga Maxamed Mooge iyo odayaashii oo Mahad Cabdulla uu yahay bal ku mashquula, laakiin anigu Suldaan Seraar baan eegayaa. Marka wadaagayaal, waa inoo sidaa. Waxaan idinkaga tegayaa Suldaan Seraar. Waa inoo sabtiga dambe. Mahad Cabdulla, Jamaal Axmed, sidaa.
Raaxaysta saaxiibayaal. Almatrafistan.
Naxdin baa dhibaatale, nolosha dhammaanshale, noolaha dhammaantii naco kuma habboone, noolaha dhammaantii dhammaantii naco kuma habboone. Naxdin baa dhibaatale, nolosha
Sidaa iyo nabadgelyo. Wayna ka haddaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
noolaha dhammaantii.
Waa inoo sabtiga dambe, insha Allah.